Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa oo Masar si aan caadihin u duqaynaya keliya intaas miya? Maya, wuxuu ka hadlayaa xabsigii weynaa ee Gaza lagu tilmaamay. Almuhim, arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, ciidamadii Xamaas ee dagaalamay horta siday ahaayeen? Sidaasoo kale kuwii dalaada soo bandhigay maxay ahaayeen? Almuhim, Israa'iiloo indhaha hadda furaysa aan idin la wadaagi doonaa sidaasoo kale, insha Allahu tacaala. Suuriya oo nacam hadeertaan aad u malayso ayadii Israa'iiliyiinta inay is arkeen, macnaha wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa hadalla ka soo yeeray kadib Netanyahu hadalkiisii hore. Almuhim, Suuriya oo soo jawaabta, marka arrintaasaan u tagi doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaasoo kale Daanta Galbeed maxaa ka socda? Ayadana waan faahfaahin doonaa, video waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowna akhbaartan degdegta ah ee Faransa. Faransa guud ahaan iyo Jarmalka waxay aaminsan yihiin European Union, aaminsan yihiin maana, xaqiiq weeyaan. Midna waa awooddii ayadaa haysata, waa Faransa, midna dhaqaalihi haysaa waa Jarmalka. Dabcan dhaqaalaha ahaan iyo marka la fiiriyana aad uma kala dhacaan, laakiin nacam, Jarmalka ugu dhaqaalo badan Yurub marka la dhaho, laakiin awood marka la dhahana yacnihi Faransa, marka Ingiriiska laga tago oo ayadii Ingiriiska way loolamaan xagga nuclearkan ula jeedaa. Faransa waxay leedahay marka Maraykanka bis intan ka badan iskuma hadleyn karno, waxaa noo muuqata saaxiib rasmi ah. Ogow daraad arrintaasi waxa ay kasoo yeertay Jarmalka, Faransana uu ku raacsan yahay. Wuxuu leeyahay marka waxaan isku daynaa in diyaaradaheena wada nuclearka, hadda waa sida diyaaradaha xambaarsan nuclearka, inaan ku faafino aan geyno Jarmalka xuduudihiisa iyo hawadiisaba, taasoo dabcan aan uga gol leenahay hadduu Maraykanka ka baxo, ilaan iskuma hadleyn karnee, in meeshaasi annagaan isdifaacno, anaa isku tashanno. Yacni Maraykan looma tashan karo, wuu ahaa mid aan ku tashanno, wuu ahaa mid maxaan ku dhahay saaxiibo wax walba inaga dhexeeyaan, laakiin hadda kadib Maraykanka annaga waan kala shakisannahay oo macnaha sidan xaaladdu kuma soconayso. Almuhim, arrintan ayaamahan ka soo baxaysa Yurub ee aad ka maqlaysaan Faransa oo aad ka maqlaysaan Jarmalka ma sahlana marka la fiiriyo sida ay awoodihii caalamka isku hayay ama halkii awood iska dhow, weliba halkii awood mar walba Maraykankaa watay, soo ma aha? Laakiin Maraykanki wuxuu leeyahay hadeertaan wuu iska riixayaa, xulafo cusub ayuu isku daya inuu dhaliyo oo Ruushka iyo Maraykanka, laakiin nacam arrintaasoo calaamo su-aalo badan ay saaran yihiin. Maxaa yeelay Faransa waxay taagan tahay oo shalato madaxweynihii Faransa uu dhahay Maraykanka wuxuu u muuqdaa inuu isu dhiibaya camal Ruushka, Ukraine uu free raba inuu ku siiyo. Almuhim, siday ahaataba wixii kasoo kor waan arki doonaa taa. Daanta Galbeed hal mar ilaa arka waxaa ka socda. Waa beerihii Falastiiniyiinta oo cagaf cagafyo loo qaatay. Ogow, taangiyadii Israa'iil ayaa geesaha dhan safan oo eryadaa jooga. Beertan, beer kale, beer kale, way badan yihiin. Waxaa hadda ay sameynayaan marka waa maxay? Beerihii zaytuunka, beerihii almuhim Falastiiniyiinta ay lahaayeen ee weliba kuwoodii bacriminta lagu sameynayay oo sidaa loo baabi'inayo. Yacni si alla sidii halka loo qaban lahaa oo un meeshan loo nacsiin lahaa ayaa la isku dayayaa. Almuhim, Daanta Galbeed Ilaahay u yasiro, Falastiiniinta waxbaa haysta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil hadalkiisa ila dhegeysta. Wuxuu leeyahay xukuumadda Suuriya ee cusub horta waa jamaaco irhaabi ah ama jamaaco argagixiso ah oo islaamiyiin ah, waxayna ka timid Idlib, taasoo xoog ku qabsatay Dimashq. Waxaana ognahay in Xamaas iyo guruubyada kale Falastiiniyiinta ah ay ereyada naftirkeeda ay ka samaysanayaan saldhigyo, laakiin xukuumaddan cusub ee argagixisada ah wax la aamini kara ma ahan. Sidaa darteeda waxaan u baahannahay in arrintaa aan sida ugu dhaqsiya badan uga ficil galno. Oo maxaa macnaheeda uu yahay? Yaa xusuusta daraad Netanyahu hadalkiisa goodiga ahaa oo ku sheegay in aynan ka bixaynin Suuriya, bal ay ugu yeerayaan Suuriyiinta ciidamadooda Suuriya dhex jooga, yacnihi oo Dimashq koonfurteeda jooga, inay baxaan, ay ka tagaan? Yacni qofka waxaa laleeyahay waddankaada caasimadaada agteeda soo macnaha istaagin, annagaa haysana, annagaa imaanayn, annagaa qabsanayna. Almuhim, Suuriya madaxweynaheeda Axmed Sharac wuu hadlay. Shir ayaamahan dhanba socdaa jira Suuriyiinta u socday. Hadalka guud ahaan ma ahan mid toos ah, laakiin waa sarbeeb. Ilaan hadda ayagoo kale inay sarbeebaan ma ahan hadal toos ah, cidna kuma dhihi karaan. Israa'iil iska dhaafe, yani Lubnaan ciidamadeedo kaamil ah iyo ayaga hadday isdaraan madaxa, waxaa laga yaabaa Lubnaan ciidamada inay raayaan marka la fiiriyo awoodaha cirka ay kuwaasi leeyihiin, awoodaha maxaan ku dhahay. Hadda ogow, Lubnaan ciidamadeeda daciifkan ka hadlayaa. Groupkan ama qoladan, nacam, waa jabhado, weli ciidamo nidaami ahaan uma dhisna.
Umana diyaarsana, nacam, laakiin hadda way wadaan, weliba si dardar aan caadi ahayn ay ku socdaan. Waxayna isku dayaan in alle intay isgaabin karaan inay isgaabiyaan. Ilaan ogow, markaad cusub tahay weligaad lama dhaho. Annaga Soomaaliya tusaale ahaan, waagii maxaakiimtii xusuusta, Ilaaha amarkiisa, ayagoo markaas soo baxay, hogaamiye kooxeedyadii jabiyey oo Xamar si fiican u qabsaday, ayaa waxaa dhacday, hee, Etoobiyan jimcaha ku tukanaynaa. Ha inta war Etoobiya oo intaasoo sano ciidamo dhisanaysay, ciidamada cirka, ciidamada badda, ciidamada dhulka. Nacam, ciidamada badda ha way leedahay, yanan badnaan, laakiin way leedahay. Almuhim, sida ahaataba, Etoobiyada marka intaas oo 100,000 ciidamada ay yihiin ayaa hee laleeyahay Addis Ababaan kusoo tukanaynaa. Afkii maxaa laga dheefay marka? In la eedo, soo ma ahan? Marka markaad cusub tahay weligaada lama sameeyo, la iskumana taago qofka awood badan. Tusaale hadda, Ilaahay ma qadaro, lakin waxaa un ku filan hadda in yani caasimadda ama qasriyada ay degan yihiin haddeertan in lagu duqeeyo, dhag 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 dhag, wabillahi towfiiq, u dhamaatay Suuriya, cid kale keensanayaan. Marka almuhim, waxay leeyihiin ama uu ku jawaabay, Suuriya ma aqbalayso in la kala qaybiyo, sidaasoo kale yeerinta loo yeerinayo iyo hadallada soo baxayana ma aqbalayso. Bayaankiina waxaa ka soo baxay dabcan inay diidayaan wax walba oo handadaad ah oo aga imaanaysa khaarijka. Khaarijka waa yaa handadaya? Waa un Israa'iil, soo maahan? Almuhim, hadalla sarbeeb noocaas oo kale ay kusoo jawaabeen. Dabcanna haddee wadamadii saa u dhisna ayaa gabanaya, ayaga halkay joogaan? Marka almuhim, hadal sarbeeb ah ayay kusoo jawaabeen.
Ma
Iyo shuruudaha cusub ay wadaan, bal aan isdul taagna hal mar. Wasiir ka mid ah wasiirada wuxuu leeyahay 40 shardi ayaa dabcan arrintan ay ku baaba'aysaa. Arrintee? Arrinta Gaza. Wuxuu leeyahay ugu horreyn waa in lanoo soo celiyaa dhammaan maxaabiisteenna. Phase-ka labaad marka si loogu gudbo, maxaabiisteena waa in la soo celiyaa, number one. Midda labaad waa in Xamaas awoodeeda 100% meesha laga tirtiraa, in Gaza qof Falastiini oo hub wata aan lagu arkin, waa mid saddexaad. Midda afraadna waxay tahay in Israa'iil si toosa ula wareegto Gaza. Afartan shardi haddii la helo, phase-ka labaad aan u gudbi karnaa. Phase-kaas labaad marka waa maxay? De annagaa idin talinayna Daanta Galbeed Falastiiniyiin dowlad sheegtaa jooga, 60,000 ciidamay haysataa, qoryay wataan. Almuhim, waad ogtihiin hadde hal xabo kuma ridi karaan ciidamada Israa'iil, xataa inta ayagoo hubkii haysta loo imaada arbaaxa, ciddii aragta aragtay. Marka middaasi waa taa. Midda kale, naagtan waa xagjiriinta ugu ad adag ee Israa'iiliyiinta. Waxay leedahay afarna laga haysta iyo 20 iyo 30 iyo maxaan ku dhahay saddexna laga haysta iyo waxba macnaha ma samaynayaan. Aan dhammayno hoosheenna, hooshe Gaza aan macnaha galno oo si fiican ha loo baabi'iyo dadkan. Macquul ma ahan maxaabiista yaraana laga haystaayo kada. Maxaabiista maxay yihiin ay leedahay? Ha laga takhaluso dhammaantoodaba, ha la isku laayo. Hadallada xagjiriinta ee Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale waxaa soo baxaya ciidamadii Xamaas ee dagaalamay iyo awooddii hadda la arkay. Israa'iiliyiinta baarid ay sameeyeen waxay leeyihiin waxay noo caddaatay ama noo muuqata in ciidamadii 30,000 ay ku qiyaasayeen Xamaas inay horta dhammaantood wada dagaalamin, dagaalkan aynan soo gelin, oo ay u badnaayeen qeybo ka mid ah inay dagaalameen, laakiin qeybihii ugu badnaa weli aynan far dhaqaajin. Taa waxaa caddaynaysa leeyihiin ayaamihii ugu dambeeyey sida ay ugu faafsanaayeen Gaza ayagoo labisan qiyaas ahaan. Marka hadda ogow, mar walba wax lasoo dhiga dadaa u xil saaran. Dee laba cadow isfiirsanaysa, cadowgaada dharka uu wato, koba uu xiran yahay, inta macnaha xabad ee muuqata uu wato, inta lacag uu haysto, waad fiirinaysaa. Almuhim, sirdoonka Israa'iil marka tirin ay tiriyeen taqriiban ciidamadii hadda lasoo bandhigay, tirin hadda waa sidaa ogow, waxaa u soo baxay ciidamo tiro badan, aad iyo aad u badan ee kumanaan ah Gaza inay taagan yihiin, joogaan, laguna qiyaaso weli 30,000 inay faanona fari ka maqodna ay tahay oo sidooda ay yihiin. Taana waa taa. Ayib, aanu imaano arrintan qosolka badan ee aan ku bilownay. Netanyahu wuxuu leeyahay horta Gaza caalamku waxay sheegaan waa xabsi kor ka furan, soo sidaa ma ahaa? Waxaan samayno leeyahay marka annagoo naxariisanayna in xabsigaasi korka ka furan gudahana aan ka furno oo sidaa Falastiiniinta ay ku baxaan xur xilligay rabaan inay baxaan, weliba free aan ku dirina annaga, rashaawa iyo laaluush iyo macnaha tuugnimo iyo ma khiyaanayn, lacag kama qaadayno. Yaa loola jeeda mataqaanaa? Yani wuxuu leeyahay weliba duuna dafci rashaawa, ayagoonan bixin wax haba yaraatee laaluush ah, masaarida loola dan leeyahay. Gaza qofkii doona inuu kasoo gudbo, markii ugu dambeysay ma 8,000 ay ahayd, ma 9,000 ay ahayd, ma 10,000 ay ahayd, ma 5,000, ma 6,000, almuhim ma xusuusto. Dadka marka madaxyadooda way kala duwan yihiin, da'dayna ku xiran tahay. Qof caadi oo maskiin oo tabcaan oo yani kada haddaad tahay.
3000 iyo meelahaas oo kale ku baxaysaa. Haddaad xoogaa ladan tahana, 7000 iyo hodhodho ayaad ku baxaysaa. Waxayna dabcan sidaas oo kale shuruudaha ka mid ah oo qofka Gaza ka soo baxay, yani yaa la siinaya lacagtaasi? Masar yaa la siinaya. Weliba militariga Masar ee xuduudaasi dowladda Masar aba ka ganacsata lagu leeyahay. Dowladda Masar ayaa ka ganacsata. Hadda ka hor adiga dhowr video arrintaasi iyo baaritaankii la sameeyey, Aljazeera xataa watay baaritaan samaysay, waa taan soo bandhignay taqriiban sanad ka hor meelahaas aheede, oo xuquuqul insaanka iyo hay'adahan ay xataa qayliyaan marka la ogaaday oo videoda lasoo bandhigay. Siday ahaataba, Netanyahu dacdacsana marka wuxuu leeyahay, annagoo laaluush ka qaadin ayaan u furaynaa in macnaha ay ka baxaan. Almuhim, masaaridii qaar ka mid ah soo jawaabay, ay leeyihiin, annaga sheeke ay Israa'iiliinta noo sameynay ahayd arrintaasi oo idaacadahana lacag la siiyey, wax ka jira ma lahan. Laakiin arrintaa waxaa dabcan diidaya fideodii la arkayay ayadoo Falastiiniintii Gaza si farsamaysan u duubay video mujda inta laga qaaday kada. Weliba familka haddii loo jiro dibadaha oo la ogaado ilan waa la baaraya familka, soo maaha? Haddii dibadaha loo jiro marka waaba qaali, caadi ba lamaba heli karaba lacagta ay bixinayaan. Almuhim, ninkii Netanyahu ah marka wuu bilaabay, wuxuu leeyahay, hadda waxaan diyaar u nahay in aan Falastiiniyiinta qorshihii Trump aan fulino, dhammaantooda fasaxno, xabsigana ay ka baxaan, weliba si free aan ku dirayna. Almuhim, arrintan waxay idinla tahay? Macnaha dowladda Masar ma kasoo hadli doontaa sida caadiyan mar walba adiga inta loo qabto ay uga hadasho oo tanna ma kasoo hadli doontaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Ama maxaabiistii xaaladii waa sidii, macnaha wax dhaqaaqay ma lahan. Wixii soo kordha insha Allahu tacaala mar kale ayaan ka hadli doonaa. Salaamu ullahi calaykum.